Wasiirka biyaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay booqdeen deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ku nool yihiin qaar ka mid ah dadkii xoolahoodu ay ku leedeen abaaraha ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Dhol.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdiboos ayaa gaadhay deegaanka Karbardaaley ee gobolka Sool, waxaana wafdiga wasiirka ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo mas-uulka ugu sarreeya hay-adda ADRA ee gobolka Sool Faarax Aadan iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool. Wasiirka ayaa deegaanka Kalbardaaley waxaa ugu deeqay biyo ee ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ee deegaankaasi ku sugan oo ka mida meelaha dhibaatada lixaad kale ay ka taagan tahay. 14 magaalo la gaadhsiinaya lacag iyo biyo, taasoo soconaysa muddo 2 bilooda. Faarax Aadan oo ka socda hay-adda ADRA ayaa sheegay in 1260 qoys ay deeqdaasi ay ka faa'iidaysan doonaan, ayna heli doonaan 9300 oo foosto oo biyaa ah, halka 667 ka mida dadkaasina ay qaadan doonaan lacag muddo 2 bilooda. Waxaa halkaasi looga mahadceliyey hay-adda ADRA. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in wax laga qaban doono ceelasha fadhiya ee ku yaala gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha biyaha ee gobolka Sool.
Waxa weeye ceelasha wax badan bay ka qabatay, haddana ay waddaa, waana hay-adaha degan gobolka. Saacadul wasiir, hay-aduhuna hay-adaha way ku soo hirtaan. Si waa naga dardaarayna, ADRA ilaali, ADRA ilaali, in aad kor u qaadaan, intaana aad ka sii badisaan waanu doonaynaa ka wasaarad ahaan.
Ka ADRA ahaan annagu haddeer waxyaalaha aanu haddeer inta abaartani ay xoogeysatay labada bilahan ugu dambeeyey aanu kolley doonaynay inaanu wax ka qabanno ee ugu daranee hadda aanu meeshan u maraynay hadda weeye nidaam biyo la qaybinayo oo aan doonayna inaanu qaybino oo 2 bilood soconaya, March iyo April ba la doonayo inay socdaan, 60 maalmood inay socdaan. Biyahaas waxaa loogu talagalay 680 qoys, 684 qoys. Dhammaantoodna waa la select gareeyey oo dee waa la soo qoray meelihii de markaa aanu isnidhi ama guddiga abaaraha ama maamulku ay nagula taliyeen ugu daraa baanu qaadanay. Kalbardaale waa ka mid. Axaddaanu doonaynaa markaa inay u bilaabato. Biyaha aanu dadka ka waraabin doonaa waa biyaha nadiifta ah ee sii xawle riiga ee macaanka ah, sida macaanka loo isticmaalayo, maadaama kuwii ceelashii caadiga ahaa la yidhi, ma garanaysaa, waxaa looga baqaya in kaloorin iyo waxaas ay kaloore iyo wax ka dilaacaan. Taasi waa taas, taasi waa xagga biyaha. 667 qoysna waxaa la gaarsiinayaa lacag baa iyaguna la gaarsiinayaa $50 bishii oo ka bilaabata March kuna dhammaanata Abril.
Dadka maxay ahayd toy waxgaradka, cuqaasha, maxay ahayd toy wasiirka biyaha, maxay ahayd toy wixii maxay ahayd toy inayana waanu salaamaynaa, waayo dee wixii anba fayna waxba fariinta iyana way ordayaan. Khayr baanu rajaynaa, waxaan leenahay ifka fi nicma, aakhirana fi janna. Dadkani way fara badan yihiin, adigu ilaa 500 oo qoys ayay ka kooban yihiin. Hadda meesha dadka ka xasaskana lagu kala jirjiraa inta qura maaha, xasaskana lagu kala jirjiraa intan keliya maaha, ilaa adigu 500 meelahaas qiyaasta way yihiin.
Aad baanu uga dayacannahay biyuhuna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyaha haddaan la haysan waa la baktiyayaa. Waxaanu keliya u baahanay, carruurii baa naga shumay, biyahan in nalaga bedelo, biyo wanaagsan oo saxale naloo keeno. Waxa weeye reeraha qoysas baan dab shidan oo baahi meesha la liita. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in baahidaa nalaga biyo, Ilaahay baa naga biin karee, walaalaha yaga ina dhahay noo sakhiro.
Ceelal fara badan oo iyaguna laga shaqeeyey. Haddaanu sugnado xagga hay-adaha, hay-addan ADRA shaqooyin fara badan bay gobolka haysaa oo ka qabatay, hadday tahay ceelal ay kicisay iyo ceelal ay dhooba qaaday iyo waddooyin ay furtayba oo biyaha loo mari jiray. Haddeerna sidaa lagu sheegay 660 iyo 680 qoys dad ku dhow baa la siinayaa biyo, la siinayaa afcabaalka ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa iyadana mas-uuliyiinta gobolka inay dee Ilaahay ka jaasiiyo. Midana wasiir, waxaanu kaa codsannaa adigana bal in aad noo dirdirgelisaan.
Halkan waa Kalbardaaley weeye. Dadka isugu soo ururay halkan Kalbardaaley waa dadka xoolahoodu ka dhammaadeen, waxna ay dee xoogaa wixii u hadhayna xaggaa uga xeen oo xaggaa bariga ay tageen. Waxaan waxa weeyaan kolley dee sidaan hore u ogeyn, horena aan ula soconnay, dadku sidaasay abaartu u saamaysay oo ay xoolahoodii uga soo urureen. Waa si kila dardaran yihiin gobolka Sool hadda oo aanu laba habeen ku sugnayn.
Waxa weeyaan dee wararka naga soo gaadhaya kolley waa wararkaanu haynay, waana warar aad magaraysaa u naxariis, magaraysaa naxdin leh. Waxaanu jeclahay kolley waxba annagu hagran mayno ka dowlad ahaan. Waxaanu xukuumaddu way u taagan tahay sidaa anaguna aanu dee aanu usoo gaadhnay dhulka meel walba inaanu dee aragno, oo wasiiro kale iyo dad kale iyo guddida abaaruhuna howlgal badan bay iyana ku jiraan. Waanu aragnay kolley sida ay yihiin. Waxaana hadda waxaan u baxaya kolley Nairobina waanu tegaynaa Isniinta, oo iyaguna kolley arrimo badan oo noocaas oo kale waanu ka qayb gelaynaa. Hadda waxba hadalka anigu aan badinayn, arkaa dhibaatada iyo waxa meesha ka muuqda. Booqashayga ahayd inaan meesha dadka indhaha u geysto oo soo arko oo dadkayga dareenkooda iyo say u nool yihiin aan soo indhaindheeyo, wixii awoodan aan u geyno.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.